Dhakhaatiirta dalka ayaa ku hanjabay in shaqo joojin ay ku dhawaaqi doonaan maalmahana soo aadan, islamarkaana saameyn ay ku yeelan doonto qaar ka mid ah ismaamulada dalka, iyagoo cabasho xooggan ka muujinaya dhaqaale darri xooggan oo ay tilmaameen in weli ay wajahayaan, islamarkaana dowladda aysan waxba ka qaban. Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in xilligan ay wajahayaan culays aad u xooggan oo xagga nolosha ah, haddii wax laga qaban waayo cabashadoodana ay la micno tahay in adeegyada ay hayaan muhiim aysan ahayn. Arrintan ayaa waxaa ka midaysan dhakhaatiirta dalka Kenya ee dalladda KMPDU midaysa, islamarkaana waxay tilmaameen in dowladda wadahadallo dhowr ah oo ay la galeen ballanqaadyo loo sameeyey laga soo bixi waayey. Arrintan waxaa warbaahinta u xaqiijiyey xoghayaha guud ee KMPDU Dr. Davji Atela, kaasi oo tilmaamay inay damacsan yihiin in shaqaalahooda ay dib ugu yeertaan islamarkaana ay isaga soo baxaan ismaamul goboleedyada kale ah Kisii, Embu, Meru, Muranga, Garissa iyo Taita Taveta. Waxa uu intaasi ku daray in dhowr mar maamulka dhakhaatiirta ay xilligan la fariisteen iyo xilliyo horeba dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, islamarkaana ballanqaadyadii loo sameeyey dowladda dhinaceeda ay kasoo bixi waayeen ballamihii. Waxaana uu sheegay inay og yihiin in xilligan Kenyaan badan ay khatar wajihi doonaan, laakiin khatartaas ay kasii daran tahay khatarta ay iyagu wajahayaan, maadaama dhaqaale ku filan aysan heli karin. Wuxuu tilmaamay 2 toddobaad gudahood haddii dowladda ay arrintan wax uga qaban weyso in ilaa dowlad cusub laga dhisaa iyagu aysan wax tallaabo ah qaadi doonin, islamarkaana gacmaha ay ka laaban doonaan shaqooyinka xagga caafimaadka ee ay ka hayeen ismaamuladan.